His Excellency President Isaias Afwerki, distinguished delegates, guests, ladies and gentlemen, all protocol observed.
Mudane Madaxweyne Isaias Afwerki, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn bay aniga iyo wafdigaygaba u tahay in aan soo gaarno caasimadda qurxoon ee Eritrea casuumaaddii aad noo fidiseen kadib. Hubaashii booqashadani waa mid labadeenna qaranba taariikhda u galaysa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa martigelinta iyo soo dhoweynta aad noo samaysay aniga iyo wafdigaygaba. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadka gobta ah ee reer Eritrea, kuwaas oo maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda Asmara, soo dhoweynta diiran iyo sida ay u muujiyeen xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahooda Soomaaliyeed. Mudane Madaxweyne, waxaan ku kalsoonnahay in booqashadan taariikhiga ah ay ka dhalan doonto horumar iyo barwaaqo oo labadeena qaranba dan u ah.
I had very productive discussion with His Excellency President Isaias Afwerki, in which we focused on strengthening our two sides' bilateral relations that are not only historic,
Wadahadal miro dhal ah oo aan la yeeshay Mudane Madaxweyne Isaias Afwerki, waxaan diiradda saarnay sidii aan u xoojin lahayn xiriirka aynu wadaagno labadeenna waddan oo aan keliya ahayn taariikhiga, balse lagama maarmaan u ah mustaqbalka ifaya ee aanu wada dhisi doonno. Labadayaduba waxaan ogsoonnahay in mustaqbalkeennu uu isku xiran yahay, maadaama aynu nahay laba waddan oo walaalo ah, isku gobolna ah. Waxa aanu sidoo kaleenta u heshiinay inaan xoojinno waxaynu sidoo kale ku heshiinay inaynu xoojinno iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka. Iskaashiga waxa uu faa'iido weyn u leeyahay labadeenna dal. Iskaashiga waxtarka leh ee ay dowladda Soomaaliyeed doonayso waa mid sahlaya in labadeenna qaran ay si buuxda ugu wada shaqeeyaan, labadeenna shacabna nabad iyo baraaro ay ku wada noolaadaan. Waxaan doonaynaa in aynu caasimadaheenna ka howlgelinno safaaradaha labadeenna qaran, wax soo saarka dalagyaduna si xor ah ay uga kala gooshaan gobolka oo dhan. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa heshiiska nabadeed ee dhowaan dhex maray Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa hubaal ah in gebi ahaanba Geeska Afrika uu ka faa'idi doono waaga cusub ee ku astaysan nabadda, saaxiibtinimada iyo wadajirka gobolka. Eritrea waxa ay muhiim u tahay mustaqbalka Geeska Afrika. Maamulkaygu waxa uu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo maamulkaaga danta labadeenna shacab iyo guud ahaanba shucuubta Geeska Afrika. Si taasi loo gaaro, waxa aynu ku baaqaynaa in gebi ahaanba cunaqabataynta iyo xanibaadaha dhaqaale laga qaado dadka reer Eritrea si loo helo isdhexgal dhaqaale oo ka dhaca gobolka, loona gaaro heshiis suurtagelinaya ganacsi xor ah, kaasi oo fududeyn doona isku socodka dadka iyo badeecadaha. Waad mahadsantihiin.
And to establish free trade agreements which promotes freedom of movement of goods and people. I thank you.
Waxay ahayd khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka jeediyey shirkii jaraa'id ee Eritrea. Waxa uuna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga dalka Eritrea tan iyo markii Eritrea loo aqoonsaday inay tahay dal buuxa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.